Ayaga hadeerta meeqay wiilka dhibayeen, meeqa hadeer markuu ka danaystay ee waxay arkeen ilmaha inuu bini'aadan yahay. Marka uu la joogana way kor soconayeen somaa.
Waa habeen dareen loo daafa adduunyada, dunidaba dhammaanteed jacayloo dabaaldego.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteenii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad buu mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Sii sheer gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubeenahena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina waqsala hadday idintahay soo tukada. Waa yahay, cajabnaa min alcajiib. Anigu waxaan garan waayey, war bal ii kaadiya marka hore, bal meeshaan fiiriya. Waxaan anigu fahmi waayey dadka social media ka soo caanbaxa, sida weliba khaasatan social media iskuma jiro, TikToka gabdhaha ka soo caanbaxa, waxa ay Nairobi markay u tagaan ama kelimaad diinta islaamka lagaga baxaya u dhahaan ama waxyaabo surweel iyo balaayo iyo ey iyo jinni iyo wax inaan garanayn ay ugu kacaan baan fahmi waaye. Warbal gabdhaha mid walba oo timaada u fiirsada, jug marka ugu horeysa horta bahal surweelah oo ciriirkii ka batay oo saa daba kulibir ku noqday bay dalaq dhahayaan. Bal gabadhan hadda sow ma aha qoftii la oran jiray Habi? Bahalkaa surweelka ah intay qaadatay haddana eyga wadata. Anigu waxaan is iri, tolow halkan waxay kusoo qoreen Nairobi dad bay Canada iyo US u tahay. Macnaha gabdhaha waxa marka ay Nairobi tagaan bedela baan fahmi waayey. Qaarkood kuwa dabaalgala, kuwa yidhaahda kun haddii laysiiyo, Fartuun miyay ahayd qofkii dhihi jiray kun haddii laysiiyo diintaan ka baxaya, kuwa surweel isku soo turo, boqoradda steelka iyo gabadhan iyo maxay ahayd qoftii la oran jiray Maslaxo iyo war dersin dersin meesha Nairobiyey. Qolada kaamaramaanada ah oo Nairobi joogta miyaa gabdhaha ka waasha? Anigu waa fahmi waaye. Ugu yaraan hadda waxaan u malaynayaa gabdhahan mobaylkooga, mobaylkayga ii qabo oo ho ma aha. No, no, no. Walba gabdhihii joogay oo Nairobi lagu bartay oo Nairobi ka soo caanbaxay oo ey wata iyo ma la arkayaa talo? Lama arko, lama arko. Waxaan anigu u fahmay sheekadu inay tahay kaamaramaanada inay tahay baa u fahmay. Kaamaramaanada meesha jooga inay tahay saanaa la yeelaa, heblaaya saanay samaysay, adigu dhaaf. Macnaha surweel waa la gashtay. Waxaan horta sideedaba 99% dadka social media joogaa waxay raadshaan hadalhayn, in la hadal hayo, in laga hadhadlo. In sababta maxay caan ku noqdeen? Waxay caan ku noqdeen ka hadalkan dadku ay ka hadlayaan bay caan ku noqdeen. In badan oo gabdhaha ka mid ah marka laga hadlay, laga hadlay, laga hadlay bay dadku barteen. Inuu gabadhan laga hadlayo tumo wey, maxaa la yidhahdaa gabadhan, maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa? Marka naqshadaasaa waxay kalifaysaa in midiba ay tiraahdo "Ah, tan maalin dhowd waxaan arkayay yarkii Cabaas ahaa, Cabaas oo naagtiisa yiri waa ku noqday. Awalba dee anugu waataan markii hore aan ka hadlay, markii dambe kama hadlin, sababta oo ah markii horaan balahaa waa been, waxba kama jiraan. Marka xoogaa yar bay sameeyeen, wuxuu hoos gashatay bahalkan xunkaa, muxuu ahaa, ay taajkii bay saa u saartay, kadibna hoosteeda ka soo baxay furduq. Ma fahmaysa? Huuru adkaysi badanaa adoogaa iyo adiga baa la cafi. Bahalkaasi saa uga soo dhex booday. Marka maadaama uu halkaa ka soo dhex booday, waa la soo qabtay, qayladhaan waa waray baa la soo saaray. Hadda ka hor waa kan baa layidhi, mid kalaa sameeyey uu naqshada kaga dayanaya. Marka waxay ku talagalaan dadka caanka, waxay ku talagalaan naqshad aan iyaga lagu aqoon ama qof kale lagu aqoon inay keenaan. Hadda fiiri halkan tusaale ahaan.
Habeen dareen loo Waa habeen dareen loo dafa adduunyada.
Eeg. Maasha Allah.
Dunidaba dhammaanteed jacayloo dabaal.
Oo kaalay adoogiina idinku alx markaa iisoo diraysan dayax baan u qabaye. Waa shiikh meel taagan miyaa? Shiikh meel taagan meeshaana ma Muqdisho ah? Ilaah baa igu og, dayax baa u qabay. Cajaa'ib, waa guursaday odaga, Allah u barakeey. Wax kale oran mayno. War waxaaga qarso, war nimcadaada qarso, nimcada Alla ku siiye, nimcad fushuuqdaada qarso. Kuwaan haysan yaysan dhinaca kale kuula weydaarini in aadan qarso. Waayahay, waxaan ku noqonaynaa tii Nairobi. Gabdhaha Nairobi taga ma waxay u arkaan Nairobi inay tahay meelihii gaalada beleda ahayd joogtay oo cadcadaa? Maxay u arkaan? Waxaad arkaysaa hadda diyaarad baan raacay maalin dhowid. Diyaaradda aan raacay waxaa ila saarnayd, Sweden baan kasoo raacayay, waxaa ila saarnayd, Ilaah baa igu og, gabar Soomaaliya oo indha shareeran qam ah oo indha shareer sideed bay diyaaradda saarnayd. Maba arkayn markii hore iyo gooray soo gashay iyo maba arkayne. Waxaan arkay marka loo kaco, ma aragtay, musqusha oo kale, musqushay gelaysay, gabar indha shareeran qam, waa kasoo wada degnay qam. Waa arkay fishaan si fiican uga sii fiiriyay, yaa gabar Soomaaliya indha shareeran. Yurub bay ka timi, abayheley baasaboor Yurubiyaanay leedahay, waa qam. Walaalay, Xamar baa ka tagtay, maxaa tafaha u dhiganaysaa? Maxay tahay sababtan kugu kalifaysaa ey inaad daadahsatid? Wallaahi habbi daaqaday ka baxday. Tan kale waxaa soo baxday Xafsa Kuwiin, malaha yarkii yaraa ee Xaafid Cabdixaafid, malaha waryaa waaba u gargaaraysa. Jacaylo meesha waa ku jiraa, laakiin waa la ciilay ninka. Yaa hadalkan iskamay tiraahdeen, waa qof wax badan bay ogtahay qoftaan wax badan bay ogtahay.
Ayay tartay. Meeqay wiilka dhibayeen? Meeqa? Hadeer markuu ka danaystay ee waxay arkeen inuu bini'aadam yahay. Marka uu la joogana wuu ku soconaya soma wax la sheegaa maqashay. Abay, waa la gelinaya haddii aragto inaad darees dad qaar saan ay ku qaataan. 8 waa baya.
Waxbay gadanaysaa, laakiin hadduu la macaanaaday. Markii horena waa ku tumanayeen, xulkay caayaysaa, xulkay macnaha leedahay waa ku tumanayeen. Ma ogtahay ninka ragigii wax badan buu adkaysan karaa, wax badan buu iska aamusaa, wax badan buu dhibaato uu og yahay ka aamusaa, waxbana uusan ka soo qaadin oo shibkaya. Laakiin ma ogtahay gabdhuhu inaysan inta badan ciilka iyo carada u adkaysan karin? Ma ogtahay? Ma ka warqabtaa? Haddaadan ka warqabayn, Xafso waa ku ogaan kartaa. Xafso maanta waa gacanteedii midig macnaha. Xafso niyow, laakiin garoob waa dhaaftay, garoobyaalo wey waa u malaynaya macnaha, dhowr nin bay maraysaa miya adiga? Calaa iyo kulli xaal, Cabdixaafid hadda wiilkii mar aan ka hadlayna maanta wuxuu lahaa, ma garanaysaaye, xaaskiisa ma garanaysaa iyo guurkoodii iyo meesha ku caddaynaya. Laakiin hadda waxay bannaanka soo dhigteen ma jirto, balse waxay leedahay markuu idinka danaystay oo idinka tegey miyaad macnaha hadda rabtaan? Awalna macagaha ma ku tumanayseen? Macnaha ma ku tumanayseen? Bal meeshaa dhegeyso, waa waxay og tahay oo si dhaba u og tahay.
Ayay tartay. Meeqay wiilka dhibayeen?
Meeqay dhibayeen?
Meeqa?
Meeqay wiilka
Hadeer markuu ka danaystay ee waxay arkeen inuu bini'aadam yahay.
Inuu bini aadam yahay.
Marka uu la joogana wuu ku soconaya soma.
Cajaa'ib, markuu ka danaystay bay waxay ogaadeen inuu bini aadan yahay. Markii uu la joogayna waa ku kor soconayeen. Macnaha Cabdixaafid dabcan dhibaatuu qabay aysan ogeyn shacabka Soomaaliyeed. Laacibkii Soomaaliya usoo kacay buu ahaa, laakiin Xafsa Queen oo markaa noqotay wadnihiisii noqotay, wadnihiisii bay noqotay.
Maadaama ay loof isku yihiin, ma garanaysaa, loofnimadaasi waxay kaliftay way ka gugubanaysaa, aad bay uga xanaaqsan tahay dhibka iyo dhibaatada loo geystay wiilka. Laakiin Allah faxan, Allah faxan. Maanta Xafsa Queen buu la joogaa, adoga Xafsa Queen buu la joogaa. Kolba uun waayahay, si kastaba ha ahaatee iyada dhiig iyo damqasha u qaadaysa, aad bay uga xun tahay, aad bay uga xun tahay, 100% in la dhibaateeyo aad bay uga xun tahay. Waxaan leenahay marka insha Allahu tacaala sharaf iyo karaamo iyo qiimo aan kuu rajaynayaa walaalkay, wiilka qaaliga ah oo sharafta leh oo xulka qaranka Soomaaliya usoo baxay in la ciila ma mudna. Gabadhaani waxbay og tahay, laakiin isagu waa nin wax badan buu qarinaya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.